Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaanu bilaabanay kitaabkii Almaqaasid Asaniya lilrisaalati Altadmuriya. 11 beyt oo muqadimo ayaynu qaadanay. Sheikhuna wuxuu yihi: faman laha xifdan wa fahman qad wacaa qadaa cala aladii libidcatin qad dacaa. Marka ayaa xifdi iyo fahmi ku koobay intii aynu qaadanay. Cid xifdiga isku dayda ma jirtaa? Ma sha Allah. Haya, tacliim, inoo bilow, inoo bilow muqadimada, waa lagu subcinaya dash, codkana sare u qaad. والتابعين والذي من حزبه. جميل. ومن شذا فرائد القواعد. نعم. وهو الذي في كل فن يحمد. نعم، diyaar noqda insha Allah. وهو الذي في كل فن يحمد، مجدد الدين بلا ارتياب، وناصر السنة والكتاب. نعم.
يا رب فاقبل منه ما قد قدم واجعله في ضريحه منعما.
نعم.
كذاك من لأصلها قد هذب عن العثيمين الذي قد قربا.
جميل.
سميتها مقاصد السنية لتلكم الرسالة السنية، ومن لها حفظا وفهما قد وعى على الذي قضى على الذي ببدعة دعا.
قضى. جميل.
فانفع بها يا ربنا كأصلها واغفر لنا الوالد وذنها.
ما شاء الله. Kolley waxaynu tilmaannay inay 200 bayd ay tahay, ilaa 206 bayd oo muhimaad aada muhim u ah iyo qawaacid muhima ay ku sugan tahay, sidaynu arki doono. Sidaa wa 5 cisho haddaynu fasax nahay oo khamiis iyo jimco keliya aynu qaadanayn, in waxa weeye qofku isku dayo isbuucaas oo dhan inuu waxa weeye xifdiyo aad bay u fiican. Waman cajaza, ninkii ka caajizaana, cala alaqal nuskeeda ha xifdiyo, waayo abyaadda laftooda kale muhiimsan, qawaacidda muhimka ah ee inoo iman doono insha Allahu tacaala ha sii dabdiyo, waayo abyaadda qaarna waa iska takmiil, kuwana waa mucdi iyo muhimadii wey. Wayna waxayna tahay tacawud qofkuu tacawudayo ninka aan la qabsan manduumaadka xifdigeed, waxa weeye la qabsi bay u noqonaysaa insha Allahu tacaala. Cilmiguna laa cilma ila bixifdin bal. Ayib. Alkalaamu fi altawxiidi walsifaati wa fi alsharci walqadar. Alqowlu fi altawxiidi walsifaati yaduuru bayna alnafyi walisbaati, wadaka fi alakhbaari walmukhaatabu musadiqu lilqowli aw mujaanibu. Walqowlu fi alsharci aw alaqdaari fada min alطalb ila alakhbaari, yaduuru bayna alamri walnahyi aladi lahu mutiicu naajin aw caasin badi, wawaajibun tujaaha kuli khabari tasdiiquhu min duni shakin yactari. Kadalika aliimaanu walqabuulu kama yuriidu allahu walrasuulu, wawaajibun calayka fi xaali alطalab an tafcala alamra wanahyan tajtanib. Sheikhu waxa uu yihi: alqowlu qowl fi sifaat fi tawxiidi, tawxiidka lagu qowla ama laga hadlayo, wasifaati sifaat, yaduuru qowlkaasi wuxuu ku wareegaya bayna alnafyi waalisbaati, diidmo iyo sugid dhexdood ayuu ku wareegayay, bimacnaa labadaasuu ka dhexeeya, imaa in la sugayo ama la diidayo. Wadaaka kaasina fi lakhbaari, akhbaarta ayuu ku sugnaaday. Waalmukhaatabu, qofka lala hadlayaana, musadiqun, waa mid rumaynaya, lilqowli, qowlkaas lagu khabrayo, Aw ama mujaanibun, waa mid ka leexanaya oo beeninaya. Shiikhu halkan wuxuu ka gelayaa, waataynu tilmaanay kitaabku laba qaybood inuu yahay. Qaybi waxay tahay maa yatacallaqu bitawxiid, wa huwa tawxiid alasmaa'i waasifaat, waa qayb Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa wan wanaagsan qayb ka hadlaysa. Qaybta labaad waa maa yatacallaqu bialsharci waalqadar. Labadaa qaybood waxyaabahay ku kala duwan yihiin ayuu shaykhu inoogu bilaabay manduumada, waxyaabahay ku kala duwan yihiin ama lagu kala qaaday. Tawxiidka ayuu ku bilaabay. Waxa uu ihi hadalka laga hadlaya baabu tawxiid oo looga jeeda baabu alasmaa'i waasifaat, haddaynu uga jeedo kaa looga jeedo, waayo tawxiidku waa tawxiid alrububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Baabka ku saabsan tawxiid alasmaa'i waasifaat, dabcan baab arububiya shiiku ka hadli maayo. Waxaanu uga hadlay waxa weeye gaal iyo islaamba waa midaan khilaaf badani aanu ka taagnayn oo la isla qaato, oo nimankii waxa wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay, mushrikiin Maka, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah, qul man yarzuqukum min alsamaai walard aman yamliku alsamca walabsaar ila akhiri alaaya waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Way ogolaayeen. Tawxiid aluluhiyana isaguna waa inoo iman doona, waa qeybta dambe gudagelaya oo sharciga ayaa ku saabsan. Tawxiid alasmaa'i waasifaat ayuu sheikhu ku bilaabay, waana tawxiid khilaafkiisu u batay bayna hadihi alumma, mid wada diidaya, mid qeyb sugaya, mid waxa weeye inta uu sugayo lafteeda caqli iyo mantiq iyo qawaacid khaldan ku sugaya. Sidaa awgeed baa sheikhu baabka noocaasa uu aada u daniyey. Wuxuu sheikhu tilmaamaya baabka tawxiid alasmaa'i waasifaat waa baabu lkhabar wey. Khabarkaasina waa khabarkeenu luqada ku naqaanay, kii fuqahadu yaqaaneen, kii waxa weeye usuuliyiintu ay yaqaaneen, waa kii la isla yaqaanay, dadku ay wada fahmayeen. Waayo hadalka waxaa loo qaybiya ama aqwaasha waxaa loo qaybiya khabar iyo inshaa, soo looma qaybiyo. Khabar maxaa la yidhahda? Waa maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi. Inshaana waxaa la yidhahdaa maa laa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi. Idan alkalaamu fi baabi tawxiidi, fi baabi tawxiid alasmaa'i waasifaat, waxaanu leenahay waa baabu lkhabar. Idan hadduu baabulkhabar yahay, waxa la sugayaa waa in waxa weeye la sadiqo oo la rumeeyo ama in la beeniyo ayaa la sugaya. Xagga mukhaatabka haddii aynu ka eegno, marka loo sheego ee dadka lagu yidhaahdo Ilaahay sifadaasuu leey, ama aayadii ay u sheegto ama xadiid saxiixa ay u sheego, qofkii mukhaatabkee lagula hadlay ama waa rumaynaya, waa qaadanaya, ama waa beeninaya. Musadiqun lilqowli aw mujaanibu, saasa laga wada. Nusuustaasi qaabka ay uga hadlaysaan ama waxay uga hadlaysaa baabu nafyi ama baabu hubuut bay uga hadlaysaa. Idan khabarka iyo inshaad waa laga yaabaa inaan usuulkana waa lagaga hadlaa, balaaqadana waa lagaga hadlaa, naxwahana waa lagaga hadlaa, in dadka qaar ay ku cusubtaa laga yaaba. Lakin haddaynu isxasuusino oo aynu sii jilcinno, alkhabar waa maxtamala asidqa waalkadiba lidaati. Waa hadal haddii lagu hadlo qofku wuu odhanaya hadalkaasi waa run ama waa been. Maalan waxaa tidhi zaydun qaa'imun, ninka Zayd la yidhaahdaa waa taagan yahi, waa taagan yahi. Hadalka noocaasa baad maqashay. Hadalka noocaasa jawaabtiisu maxay noqonaysa? Sadaqta am kadabta? Soo sidaa maa? Haa, run baad sheegtoo Zayd waa taagan yahi, ama been baad sheegtoo Zayd ma taagne, waa fadhiya, soo ma? Kaas baabulkhabar baa. Laakiin haddaan idhaahdo qum yaa Zayd, Zaydow istaag, ma la odhanayaa been baad sheegtay mise run baad sheegtay? Yaa meesha maya imanaysa? Iman mayso. Waa baab linshaa. Idan tawxiid alasmaa'i wasifaat baabkiisu Waa baab alakhbaar, oo waxa weeye Ilaahay baa laga sheekeynaya tilmaamihiisa. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo magacyadiisa inoo sheegay oo leh Ilaahay magacyadaasuu leey ama sifaatkaasuu leey. Idan taasi waa baab alakhbaar. Khabarkaa la sheegayo laftiisa ayaa sheikhu waxa ui yaduuru bayna alnafyi waalisbaat, oo waxaa la sugaya waataynu lumcihiin aynu kusoo sheegnay, halkana waynugu soo noqnoqon doonaa. Sifaatka Ilaahay loo sugayo soo lababa maynaan qaybin, sifaat manfiya wa sifaat hubuutiya. Idan adilada kitaabka iyo sunnada ee sifaatka Alle ka hadlaya ee kaga khabraya Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa inooga warramaya, imaa siiqada nafyiga isticmaalaya, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, ma ittakhada saaxibatan walaa walada, waa nafyi, wamaa masana min luguub, imaa waa inay tahay nafyi waxyaabaha Ilaahay lagu sheegay, iyo inay tahay ihbaat, in Allaha kana caliiman xakiima, samiican caliima, wama ila dalik. Sheikhu wuxuu uhi alqowlu hadal, yani hadalka laga hadlay ama nusuusta ay ka hadlayso fi altawxiidi waasifaat, tawxiidka iyo sifaatka, yaduuru wuxuu ku wareegaya bayna alnafyi walisbaat, sugid iyo diidmi, manfiya wa hubuutiya. Wadaka kaasina fi lakhbaari, akhbaarta ayuu ku sugnaaday. Waalmukhaatabu ka lala hadlaya waa dadkii mukalafiinta ahaa ee nusuusta kitaabka iyo sunnada lagula hadlayay. Musadiqun, qofkii mukhaatabka aha musadiqun waa mid rumaynaya lilqowli qowlkaas, aw mujaanibu ama waa mid ka leexanayo ka fogaanay oo bimacnaa beeninaya. Waalqowlu fi sharci aw alaqdaari fada min aalabi lalakhbaari. Waalqowlu qowl fi sharci, sharciga dhexdiisa lagu qowl oo laga hadlo, aw ilaqdaari ama qadarka laga hadlo, fadaakaasi min aalabi, alabka ayuu ka mid yahay, lalakhbaari, akhbaarta kama mid ah. Baabkii labaad buu shiikhu tilmaamay oo ku saabsan baabka loo yaqaano baabu sharciga. Baabu sharcigu muxuu yahay? Waa wixii ku saabsan awaamirta iyo nawaahida, maa amara allahu bihi warasuuluh wamaa nahaa canhu allahu warasuuluh. Waa baabu sharcigu, waa wixii Ilaahay u amray rasuulkiisana uu ina amray, waa wixii Ilaahay inaga nahiyey rasuulkiisuna sala allahu alayhi wasalam inaga nahiyey. Kaasi dalabka ayuu ka mid yahay, waa wax la yska dalbay. Waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum asiyaam wa aqiimu asalaa wa aatuu zakaa, zakada bixiya. Waxyaabahaasoo dhani, walaa taqrabu zina, walaa taqrabuu maala alyatiim, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbail, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbail. Kuwaasina waa nahyi, oo waxaa la yska dalbayaa waa alabu kafin, midna waa alabu ficlin. Mid waxaa la yska dalbayaa in la sameeyo, qaybna waxaa la yska dalbayaa in laga tagaa la yska dalbaya. Idan kuwaasi waa baabu alab. Qadarkuna isaguna waa baabu alab, isaguna waa baabu alab, oo waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay afcaashii waxa weeye uu samaynaya addoonku uu samaynayo ee Ilaahay uu qadaray koonkan inay ka dhacdo, ee iraadadiisa ku tacalluqaya iyo mashii'adiisa. Ta noocaasina iyaduna ma aha wax aqbalaya kadib iyo sidqi, ma ixtimaalay, ma ixtimaalay. Waa ficilkii addoonku uu samaynayey ee Ilaahay uu qadaray koonkan inuu ka dhaco, isaguna wuxuu yahay baabulqadar. Waxaana labadooda loo wada sheegay oo shiikhu baabulqadar iyo baabu sharci u wada sheegay, labaduba hadda masaa-isha laga hadlayo waxay ku saabsan yihiin mukalafka ayay ku saabsan yihiin, oo sida inoo iman doonto mukalafku afcaasha uu samaynayo, afcaasha mukalafka uu samaynayo ee lagu kalifay, haddii ay tahay doonitaankii Ilaahay ee kowniga ahaa Waa qadar, waa iraada kowniya ayay noqonaysa. Haddii aynu ka eegno dhinaca doonitaanka Ilaahay ee sharciga ah, inuu ka doonay ficilka noocaas diin ahaan inuu u sameeyana, sharci bay noqonaysa. Afcaasha aynu samaynayna soo labada kama dhexeeya, waa labadaas. Imaa inuu yahay shay sharci buu inaga doonay, sharci ahaan buu inooga doonay, waa aliraadatu sharciya, waa sharcigii wey. Doonitaankaasi ha noqdo ama aynu samayn oo halaynaga dalbo ficilkiisa, ama tegiddiisa halaynaga dalbo, waa iraada sharciya wey. Waxayna ku tacalluqaysaa mukalafka ficilkiisa oo ah waxyaabaha noocaasa inuu Ilaahay ugu dhowaado samaynteeda, haddii ay alab tahay, alabu ficlin haddii ay tahay, tegid haddii ay tahayna inuu Ilaahay ugu dhowaado tegidda uu ka tegay. Qaybta labaad ee afcaasha uu addoonku samaynaya waxay noqonaysa waa qaybta ku saabsan aqdaarta ku saabsan ee kownka ka dhacaya, oo addoonku ficilkii uu samaynaya, ficilo badan oo uu samaynaya sharci ma ah, oo ninka waxa weeye macsiyada samaynaya ee dembiga ku dhacaya, dembigii loo diiday, waxa uu samaynaya Ilaahay ma doonin, sharci ahaan uma doonin, laakiin kown ahaan uu doonay, soo ma? Waayo wax kastoo kownkan ka dhacaya Ilaahay waa doonay, Ilahay waa doonay. Sidaa awgeed ayaa waxaa la tilmaamayaa oo shiikhu uu u keenay labadan sidaa uu isugu xidhay in baabu sharciga iyo baabulqadarka labada in la iswaafajiyo oo qofku labadaaba uu jamciyo inay tahay asal weyn oo Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin. Waayo waxaa inoo iman doona qolo baabka sharciga ku tuntay oo qadarka inta ay sugeen ayay sharcigii ka tageen, oo waxay yidhaahdeen wax kasta oo qofku uu samaynayo Ilaahay baa doonay, ila waabuu sameeyey, Ilaahay haddii uu doonayna waa wanaag. Asbaxtu munfacilan lima yakhtaaruhu minii faficlii kulluhu taacaat. Yacni wax kastoo kownkan ka dhacayo anigu aan sameeyo Ilaahay baa doonay, Ilahay hadduu doonayna waa wanaagsan. Baabulqadarkii inta ay xoojiyeen ayay maxay baabi'iyeen? Baabu sharcigii bay baabi'iyeen. Kii tukanayay iyo kii zinaysanaya agtooda waa isku mid wey. Waxay qaateen baabu alqadar bay qaateen, baabu sharcina waa baabi'iyeen jabriyada nimanka la. Qolo kalena dhinaca kale istaageen oo iyaguna baabkan kale ay xoojiyeen baabu sharciga, oo waxay yidhahdeen ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Sidaa awgeed waxa kownka ka dhacaya macsiyo iyo gaalnimo ah Ilaahay ma doonin, mana abuurin, shaqana kuma laha. Waxay baabiyeen iyaguna baabulqadarkii bay baabiyeen. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaca labadaa in la kulmiyo, xaqiiqatu ljamci bayna alqadari waasharci, oo labadaba la rumeeyo, oo wixii kownkan ka dhacayna ee macsiyo ana Ilaahay inuu doonay oo uu abuuray, laakiin doonitaankaasi uu yahay mid kowniya, kownka inay ka dhacdo ayuu doonay, inuu jecel yahay waxa weeye ka laazimi mayso, ka dhalan mayso. Dhinaca kale wixii Ilaahay uu u doono sharciyan u doono, iraada sharciya, iyaduna inay tahay wuxuu Ilaahay jecel yahay in iyadana waxa weeye la sugo, oo labadaas aan la iska horkeenina la jamciyo sida waxa weye Ahlu Sunna Waljamaca ay u jamciyeen. Taasuu sheikhu ku tilmaamay. Sidaa awgeed ba waxa uu leeyahy waalqowlu qowl fi sharci, sharciga ku saabsan, aw ilaqdaari ama qadarka ku saabsan, fadaakaasi min aalabi, alabka ayuu ka mid yahay, lalakhbaari, akhbaarta kama mid ah. Yaduur waa ku wareegaya kaas bayna alamri waannahyi, amar iyo nahyi dhexdii buu ku wareegaya, labadaasuu ka dhexeeya. Alladii kaasoo lahu ay u sugnaatay mutiicun, mid ateecaya amarka noocaas oo bimacnaa u hoggaansamay, mutiicaasoo naajin badbaaday markuu taacada alla leeyahay, aw ama caasin, mid caasiya ayuu noqonayaa, badi oo xun, min albadaa. Bacd alikhwana waxay u dabdiyeen aw caasin ama mid caasiyey bidii, waxa weeye amarkaa caasiya bidii.
Laakiin waxaad moodaa badi oo caasiga lagu sifeeyo inay ka mudan tahay, aw caasin, ama mid caasiya oo badi yacni xun, badi badii'u lisaani walafcaal, qowlkiisa iyo ficilkiisu uu xun yahay. Shiikhu markuu soo tilmaamay inuu waxa weeye qowlka sharciga iyo qadarka laga hadlayo inuu yahay baabu alab, wuxuu sheegay baabu alabkaasi inuu ku wareegayo laba shay, waa amar iyo nahyi, alamru wannahyi. Alamruna waa alabu ficlin, waa ficil in la sameeyo ayaa la iska dalbaya. Nahyiguna waa alabu tarkin, shay in laga taga ayaa la iska dalbaya. Labadaas ayuu ka dhexeeya. Dabcan markaynu sidaa leenahay waa inagoo ka eegayna xagga Alle subxaanahu wa tacaala, min qibali lmutakalim, ka ku hadlay, ama Allah ha noqdo ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha noqdo, waxa ay ku hadleen haddii aynu eegno ama amar buu noqonaya ama nahyi buu noqonaya. Amar iyo nahyina maxaa lagu kala ogaanaya? Siiqada lagu kala ogaanaya. Amarkiina de waa ifcal iyo litafcal iyo wixii lamida, nahyigiina waa laa tafcal iyo wixii lamida wey, siiqada lagu ogaanaya. Idan ka ku hadlay dhinaciisa haddii aynu ka eegno amar iyo nahyi buu ka yihi. Mukhaatabka dhinaciisana waa ka inoo sheego mutiicun aw caasin, qofkii lagula hadlayay labadaa mid buu noqonay, imaa inuu noqdo nin amarkii u hoggaansamay waa mutiic, ama waa nin nahyigii khilaafay oo waa nin caasiya. Idan xagga mukhaatabka ama qofka lagula hadlayo haddii aynu ka eegnana labadaasaa ka soo baxaya, inuu yahay qof amarkii waxa weeye aan fulin oo taacadii khilaafay oo macsiyo ku dhacay. Dabcan labadoodu waa kala dhalanaya, oo amarkii haddii uu khilaafo macsiyu ku dhacay, mutiicna ma aha. Nahyigii haddii uu sameeyana mutiic ma aha, waana caasi, waana caasi. Sheikhu wuxuu uhi yaduuru qowlka ku saabsan ama adilada ku saabsan sharciga iyo aqdaarta, yaduuru wuxuu ku wareegayaa bayna alamri wannahyi, bayna alamri amar iyo wannahyi, nahyiga ayuu ku wareegayaa, bimacnaa labadaa mid ayuu noqonaya. Alladii amarka iyo nahyigaasu lahu mutiicun, lahu uu u sugnaaday mutiicun mid ateecaya, mutiicaasoo naajin badbaadaya, oo markuu ateeco dee najaa ka helayo badbaadaya, aw ama caasin uu u sugnaaday mid caasiyey oo badi xumaan sameeyey. Wawaajibun tujaaha kulli khabari tasdiiquhu min duuni shakin yactari. Wawaajibun waajib weey tujaaha kulli khabari, khabar dhammaantii xaggiisa tasdiiquhu in la rumeeyo ayaa waajibaysa, min duuni shakin shaki la'aanna loo rumeeyo oo bimacnaa la yaqiinsado, shakigaasoo yactari imanaya oo bimacnaa soo degay yanzilu. Sheikhu halkan wuxuu tilmaamaya haddii la joogo baabu alakhbaar oo aynu soo sheegnay inuu yahay baabu tawxiid alasmaa'i waasifaat, maxaa waajib kugu ah adigoo mukhaatabo mukallafa? Mas'aladu haddii ay tahay tawxiid alasmaa'i waasifaat ama aayaadkii iyo axaadiistii ay akhbaar ka hadlayaan oo khabar ay tahay, maxaa kugu waajibaya mukalafo? Wawaajibun tujaaha kulli khabari, khabar kasta oo ilaahiyo rasuulkiisa ka soo fulay xaggiisa, tujaahiisa, dhinaciisa, waxa waajib kugu ah tasdiiquhu, tasdiiq baa waajib kugu ah in la rumeeyo. Tasdiiqa maxaa lid ku ah? Altakdiib, waa inaad takdiibka iska ilaaliso. Tasdiiqaasina waa inuu yahay bilyaqiin laa bishaki, waa inaadan ka shakiyin, maadaama uu yahay khabarkii alle, khabarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabcan ee ka sugnaaday saxiixa haddii uu yahay, waa in tasdiiqaasi uu yahay tasdiiq yaqiiniya oo wax shakiya aanay u helin, wax shakiyi aanay u helin. Wawaajibun waajib weeye tujaaha kulli khabari, khabar dhammaantii xaggiisa tasdiiquhu in la rumeeyo ayaa waajibaya min duuni shakin, shaki la'aan, shakigaasoo yactari bimacnaa yatra'u wayanzil, soo degaya Oo qofka ku imanaya. Kadalika aliimaanu walqabuulu kama yuriidu allahu warasuulu. Kadalika sidaa waxaa la mida oo ay tahay in la rumeeyo baabulkhabarka wixii ku saabsan, aliimaanu rumayntiibaa iyaduna waajib, iyo walqabuul aqbalaadiibaa iyaduna waajib, kamaa yuriidu allah sida Ilaahay uu u doonayo in loo rumeeyo oo loo aqbalo, iyo warasuulu rasuulku sida uu u doonayo. Beydkani wuxuu sii xoojinayaa beydkii aynu soo dhaafay, oo beydkii hore wuxuu inoo tilmaamay adiladu haddii ay tahay baabu alakhbaar maxaa waajibaya? Altasdiiq, sooma? Tasdiiqaasina uu yaqiiniya. Waxaa kaloo waajibaya aliimaanu biha, nusuusta akhbaarta in la rumeeyo, oo maxaa lid ku ah? Cadamu alkufri biha, inaan lagu gaaloobin ayaa waajibaya. Kadalika aliimaan baa waajib. Waxaa kaloo waajiba alqabuul, in la aqbalo, oo bimacnaa raddi iyo celin inaan lagu samayn oo la aqbalo, iyaduna waa waajib. Sidee loo aqbalay ama sidee loo rumaynay? Kamaa yuriidu allahu warasuul, waa sida Ilaah iyo rasuulkiisu ay u doonayaan waa in loo rumeeyo. Hadalkaasina wuxuu mutaabaqaynayaa hadalkii Imaamu Shaafici uu yihi: aamantu biاllah, ma la haya, wa bima jaa can illah cala muraadi illah, wa aamantu birasuuli illah wa bima jaa can rasuuli illah cala muraadi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Way iswaafaqsantahay, sooma? Waa hadalkaas, yacni iimaankaasina inuu noqdo sidii Ilaah iyo rasuulkiisu ay u doonayeen. Waayo waxaynu ogsoonnaa dadka ku lumay baabkan isaga ah inay waxa weeye yidhaahdeen nusuusta waanu rumayn, laakiin sida iyagu u doonayeen inay u rumeeyeen, sidii Ilaah iyo rasuulkiisu ay ka leexdeen, taas ayaa meesha ku baxaysa. Kadalika sidaa waxaa la mida oo waajiba nusuusta akhbaarta xaggeeda waxaa ku waajiba aliimaanu in la rumeeyo, yacni biha nusuusta in la rumeeyo, iyo walqabuulu in la aqbalo, yacni laha nusuusta akhbaarta in la aqbalo, kamaa yuriidu allah sida Ilaahay uu u doonayo, iyo warasuulu rasuulku uu u doonayo. Wawaajibun calayka fi xaali alab an tafcala alamra wanahyan tajtanib. Wawaajibun waajib weeye, calayka dushaada ayuu waajib ku yahay, fii xaali alabi xaaladda alabka, yacni xaaladda wax la iska dalbay, an tafcala inaad samayso, alamra amarka inaad samayso, wa tajtaniba aad ka fogaato, nahyan nahyigana aad ka fogaato. Wa waajibun waa khabar ama waa mubtada, labada kaa doontaad ka dhigaysa. An tafcalana mubtada la dibdhigay ama khabar baad ka dhigaysa, ay ficluka almra waijtinaabuka annahyi, saasuu dhacaya macnuhu. Halkana qaybtii labaad ayaa lagaga hadlayaa wixii xaggeeda inagaga waajibaya nusuustii dalabka ku saabsanay ee amarka iyo nahyiga ku saabsanay xaggooda maxaa inagaga waajibaya haddii aynu nahay dad mukalafiina. Qaacidadii baa laynoo sheegay oo haddii baabku uu yahay baabu alab, wa aqiimu asalaa walaa taqrabu zina walaa tafcaluu kada oo kale wey, waxa lagaa doonaya ee waajibka kugu ahi waa an tafcala alamra, amarka inaad samayso oo amar qaadasho aad ku samayso, wa nahyan tajtanib, nahyigana aad ka fogaato. Dalabka lagaa doonaya waa ka noocaas, waa iska waadax baan filaya. Wa waajibun waajib weeye calayka dushaada fii xaali alabi xaaladda wax lagaa dalbayo ee bimacnaa nusuusta ay wax ku amrayso ama ay wax kuu diidayso, an tafcala inaad samayso, alamra amarka inaad samayso, wa nahyan ay watajtaniba iyo inaad ka fogaato, nahyan nahyina aad ka fogaato ayaa lagaa doonaya, waajibkugu ah. Idan baabka haddii aynu soo khulaasayno, kitaabka waxaanu tilmaanay laba qaybood inuu ka hadlay.
Baabu tawxiid alasmaa'i waasifaat iyo baabu sharci waalqadar. Baabu tawxiidi alasmaa'i waasifaat waxaa la yidhi baabka noocaasi waa baabu lkhabar. Hadduu baabulkhabar yahay wuxuu u baahan yahay sidqi iyo iimaan iyo yaqiin iyo qabuul buu u baahan yahay. Baabka labaad waa baabu sharci waalqadar, isaguna waa baabu linshaai waalalab. Baabu linshaai waalalabna isagana waxaa loo baahan yahay in waxa weeye lagu sameeyo dalabkaa lagaa dalbayo amar qaadasho, hadduu amar yahayna in la sameeyo, hadduu nahyi yahayna in laga tago. Kadibna waxaynu gudagelaynaa intaasi muqadimay ahay labada asal ee alasmaau wasifaat ama asifaat iyo baabu sharci waalqadar oo labadaa baab ah ayuu shiiku haddaba halkan ka gelayaa. Wuxuuna ku bilaabayaa baabu sifaat iyo wixii la xidhiidha ayuu ku bilaabayaa. Markaynu baabu sifaat aynu ka dhammaano ayuu wuxuu u gudagelayaa baabka labaad ee ah baabu sharci waalqadar ayuu gudagelaya. Alaslu alawalu fi sifaat, asalka koowaad waxa uu yahay fi sifaat, yacni fi baabi sifaat, baabka sifaatda ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu uhi naadimku: waalaslu fii awsaafihi an tuhbita likuli ma alwaxyu lahu qad ahbata min gayri taxriifin wala tactiili wagayri takyiifin wala tamhiili, daliiluhu alnaqlu alsaxiixu almuclanu, kadalika alcaqlu alsariixu albayinu. Sheikhu wuxu uhi asalka koowaad sifaatka ayuu ku saabsan yahay. Waxa uu yihi walaslu, asalku ama qaacidadu waxa uu yahay fii awsaafihi, awsaafta allana qaacidada u ah, an tuhbita waa inaad sugto. Gabayga alifta ilaaq looga dhig, an tuhbita qad ahbata, gabayga aliftaasi waa aliflilaaq. An tuhbita inaad sugto, likulli maa mid dhammaanti, an nuhbita, nacam waa isku mid. An nuhbita waa waxaanu ka dhigaynaa jamc. An nuhbita inaynu sugno, inagu aynu sugno inagoo mutakalimiina. An tuhbitaana waa in adiga lagugula hadlo oo taasi adiga waajib kugu ah, laakiin sida hadda inoogu taalla aynu ku soconay. An nuhbita inaynu sugno ayaa asal u ah awsaafta alle, likulli maa mid dhammaantiina alle aynu u sugno, alwaxyu waxyigu qad ahbata uu u sugay, lahu alle uu u sugay. Dabcan alaslu fii awsaafihi damiirkaasi u noqonaya Allah buu unoqonaya, Allah buu unoqonaya. Marka haddii la yidhaahdo lama soo sheegin, waxaanu leenahay waa cahdi dihniya, waa midaynu ogsoonnahay. Min gayri taxriifin, iyadoo aan la bedelay, walaa tactiili, iyo iyadoo aan la madhnaysiinayn sifaatka ilahay loo sugay, wagayri takyiifin, iyadoo aan la qaabaynayn, walaa tamhiilin, wax matalaada oo shabihitaanana aan loo samaynayn. Sheikhu wuxuu inoogu bilaabaya qaacidada koowaad ee asalka u ah, waxa weeye baabu alasmaa'i waasifaat ama baabu sifaat, asmaaguna waa soo gudagelay. Qaacidadaasi waxay tahay in Ilaahay loo sugo wax kasta oo naftiisa uu u sugay oo sifaatkiisa iyo magacyadiisa ah in loo sugo. Waxaa kaloo la mida wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sugayna in isagana loo sugo. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay ijtihaadu xaggiisa ka keenay maaha. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi Ilaahay uu waxyooday. Alaa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macah, sida nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan wixii nabigu uu ku tilmaamay Ilaahay sunnadiisa uu ku tilmaamay waxay la mid tahay tilmaamihii Ilaahay uu kitaabkiisa uu isku sifeeyey ayay la mid tahay, ayay la xukumtay. Asalkuna wuxuu yihi sifaadka alle ee kitaabka iyo sunnada ku sugnaaday saxiixa ah in Ilaahay loo sugo, waa qaacido Ahlu Sunna waljamaca ay isku waafaqeen. Ijmaac culimo badan baa soo naqlisay.
In waxa weeye loo sugay. Welibana waxay tilmaameen ahlulcilmigu sugnaanshahaasi inuu yahay sugnaansho ihbaatu wujuud laa ihbaatu kayfiya. Ihbaatu wujuud waa sugnaansho la sugayo sifada noocaasi inay jirto oo keliya, ma aha sugnaansho la qaabaynayo maaha ama wax lagu matalayo maaha. Sidaa awgeed baa Abulqaasim Altaymi Alasbahani kitaabkiisa Alxuja fii bayaani almaxaja iyo Khaaabi, sida uu Dahabi kutubtiisa Culuwiga iyo Arbaciinka kaga soo naqliyo, waxa uu labaduba ay yidhaahdaan hadalkaa macnihiisana salaf badan baa yidhi waxa weeye ihbaatu sifaati ihbaatu wujuudin laa ihbaatu takyiifin wa taxdiid, laa ihbaatu takyiifin wa taxdiid. Sugidda Ilaahay loo sugayo sifaatkiisa ma aha sugid la matalaya maaha ama la qaabaynaya maaha ama la xadaynaya maaha, laakiin waa sugid wujuudiya oo bimacnaa inaanay cadam ahayn waxa weeye lagu sugayo oo jiritaankeeda waxa weeye la sugayo. Qaacidada noocaasina waxa weye Ahlu Sunna waljamaca way isla qaatay. Sidaa awgeed ba Shaykhulislaam Tadmuriyada waxa uu ka odhanaya kitaabkana asalkiisa ihbaatan bilaa tamhiil, waa ihbaat tamhiil aan wehelin, wa tanziihan bilaa tactiilna waa inoo iman doonta. Idan kaasi waa waxa la iska doonaya haddii baab alasmaai wasifaat haddii la joogo, baab sifaat haddii la joogo, waa in qaacidadaadu ay tahay wixii Ilaahay uu naftiisa u sugay, Nebi Maxamedna uu u sugay, in la sugo, in la sugo. Haddii sidaa loo sugo, maxduuraadka baabkan lagu dhaco waa in la iska ilaaliyo. Culimadu waxay sheegeen waxyaaba loo baahan yahay in laga digtoonayo. Waxyaabaha beydka dambe laynoogu sheegay waa afar shay min gayri taxriifin walaa tactiil. Taxriif waa in la iska ilaaliyo, lumcahaynu kusoo sheegay. Taxriifku muxuu ah? Waa leexin wey, in la leexiyo naska sidiisii waa in laga leexiyo. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Tabdiilkaasuu la macnay waa naskii in la leexiyo, waayo xaraf waxaa laga keenay waa dhinac. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xaraf, xaraf waa jaanib, waa dhinac wey. Naskiibuu sidii uu ahaa ka leexinaya oo dhinac buu leexinaya, kaa waa in la iska ilaaliyo. Taxriifkuna sidaynu soo sheegnay labu ah, mid lafdiya iyo mid macnawi, labadaas yacni lafdi in la bedelo oo naska lafdigiisa la bedelo. Naskii wuxuu ahaa waquluu xitatu, waxaa la yidhi xintatu, xitatun. Yahuuddii waxaa la yidhi noo dambi dhaaf, Ilahay waxaa tira Ilaahu noo dambi dhaaf, yacni xuta cana adunuuba waalkhataaya, Ilaahu dunuubta naga daadi baa. Dabeedna waxay yidhahdeen xindatun, ya sarreyn ama qabadi bay yidhahdeen, xind nuun bay ku ziyaadiyeen. Jahmiyaduna iyo dadkii mucatilada ahaa iyagana waxaa la yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa baa la yidhi dhah, waxay yidhaahdeen istawla, laan bay ziyaadiyeen iyaguna. Nuunu lyahuudi walaamu jahmiyin humaa fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idatan. Nuuntii yahuuddu ay ziyaadisay iyo laamtu jahmiyadu ay ziyaadiyeen waxyiga Ilaahay zaa'id bay ku yihiin, midina waa xindatu, midina waa istawla. Idankaasi waa taxriif lafdiga, lafdigii baa la bedelaya intay ka awoodayaan ilaa ay ku adkaanayso. Camr bnu Cubayd oo a'imadii muctasilada ka mida ayaa wuxuu u yimi Abu Camr bn Alcalaa oo a'immadii quraada ka mida ayuu u yimi. Wuxu uhi waxaan doonayay dadku aday kaa maqlayaan aayadda Ilaahay uu yihi wakallama Allahu Muusa takliiman, inaad waxa weeye Allahu mafcuulka aad ka dhigto oo aada nasbiso, waayo Muusa ka muuqan mayso, xarakaadku ka muuqan maayaan. Labadaba waa loo qadaraya, mushkilo ma laha, ama waa faacil la dibdhigay ama waa mafcuul halkiisii yaalla wey, xarakaadku ka muuqan maayaan.
Dabeedna wuxuu jeclaystay lafduljalaala in loo nasbiyo, laga dhigo mafcuulun muqadam. Mana diidana iyagu Ilaahay in lala hadlo, waayo cidda la hadlaysa waa makhluuq, makhluuqu inuu hadlana ma diidana, laakiin waxay diidan yihiin Ilaahay inuu hadlo. Sidaa awgeed waxa uu waxaan kaa codsanayaa aayadda inaad ka dhigto wakallama Allaha Muusa takliima. Wakallama Allaha, Ilaahay waxa la hadlay Muusa, Muusa la hadlo faacilkii, ciddaa hadashayna waa Muuse. Sidaa haddii la yidhaho aayadda sidaa loo bedelo waa taxriif lafdi. Laahu hadii godnaydun baa la fatxiyey, macnihii waa isbedelay, faacilkiina mafcuul buu noqday, mafcuulkiina faacil buu noqday, caqiidadoodiina waa waafaqday oo Ilaahay hadal looma nisbay. Si aan looba odhanba kallama waa la ta'kiidiyo, hadda majaaz ixtimaali mayso oo takliiman baa lagu adkeeyey, oo kallama Ilaahay baa wax dhaawacay meesha iman mayso. Taasay dooneen taxriif lafdiga inay sameeyaan. Abu Camr bn Alcalaa waxa uu tan haddii aan kuuba socodsiiyo sidaad ka yeelaysaa wakallamahu rabbuh, walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Ta noocaasa suuragal ma aha in waxa weeye la yidhaahdo wakallamahu rabbahu in la yidhaahdo, waayo laba sababoodoo naxwaa lagu yaqaan. Kallamahu haddii sidaa laga dhigo rabbahu la nasbiyo, isagu wuxuu u wataa kallamahu hada Ilaahay u noqonaysa in laga dhigo ya iyadu mafcuul noqoto. Wa kallamahu rabbahu sooma may sida iyagu wataa wakallamahu rabbuhu wey tan inagu wadana wakallamahu rabbuhu, ta ay wateen waa in rabbahu la yidhahdo oo la nasbiyo. Ta noocaasna waxaa ka imanaysa rabbahu haddii la nasbiyo kallamahu damiirka noocaas wuxuu u noqonayaa Ilaahay buu u noqonaya, waa la isla waafaqsan yahay. Laakiin lafdigaa haddii laga dhigo mafcuul laga dhigo waxay noqonaysaa cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, wadalika laa yajuus. Damiirku inuu noqdo mid dambeeya xagga lafdiga oo rabbuhu hadda waa dambeeya, xagga rutbadana waa dambeeyaayo waa mafcuul, mafcuulkuna waa dambeeya. Damiirkuna inuu u noqdo mid xagga rutbada iyo xagga lafdiga labadaba mid ku dambeeya inuu u noqdaa luqada waa la isku waafaqsan yahay inaanu ku bannaanayn. Masaa'il baa laga soo reebaa, masaa-ishiina aayaddani kama mid ah, waa qaacido muttafaqa. Idan ta noocaasa ishkaalka noocaasa wax lagu xalliya lama hayo. Sidaa awgeed ninkii Camru bnu Cubayd dalabkiisi waa la noqdo, waa aamus ofi uu aamus. Waxaan uga jeednaa taxriifkaasi waa lafdi, macnowgana waa ogsoontihi. Bal yadaahu mabsuudataan ayaa waxay yidhaahdeen nicmataahu ama quwataahu, nicmay ku awileen, naxariistii bay ku awileen, iraadatu nicma, Ilaahay inuu wax u nicmeeyuu doonay. Qadabkii bay ku awileen iraadatu lintiqaam, wuxuu doonayaa argoosi buu doonaya. Kaasina waa taxriif macnawi, labadaba waa in la iska ilaaliyo. Tactiil isaguna waa nusuustii in la madhnaysiiyo, sifaadkii ay tilmaamaysa Ilaahay loo sugayay in laga madhnaysiiyo. Wa bi'rin mucatala waa in la halleeyey oo bimacnaa la madhnaysiiyey oo macaanidii laga faa'iidaysanayey laga baabi'iyey. Mucailaduna saynu tilmaannay waa laba nooc wey, oo taxriif iyo tactiil haddii aynu isu eegno waxaa ka dhaxeeya cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Oo waxa weeye taxriif haddii lagu dhaco oo nusuustii lafdigooda ama macnahooda la bedelo, tactiil baa la sameeyey soo maha, macnahoodina waa la baabiyey. Idan taxriif haddii lagu dhaco tactiilna waa lagu dhaco. Taxriifkaa khaas ah, nin kastoo taxriif ku dhaca tactiilna waa ku dhaca. Amaa tactiilku waa ka caamsan yahi, oo tactiilku waxaa soo gudagelaya taxriifka aynu sheegnay. Waxaa kaloo soo gudagelaya nusuusta macaanideeda in la madhnaysiiyo laakiin aan la bedelin oo sideeda loo daayo, laakiin wixii ay tilmaamaysay aan la sugin, oo la yidhaahdo bal yadaahu mabsuudataan, anigu sidaasaan ku dhaafaya, allahu aclam. Ayib, Ilaahay yadayn ma u sugaysaa? Maya, u sugi maayo. Ilahay yadayn u sugi maayo. Bal yadaahu mabsuutan maxaad ku macnaynaysaa? Allahu aclam, ma ogi. Waa qolada loo yaqaano ahlu takhyiir ama ahlu tajhiil ama ahlu tafwiid, intuba waxa weeye way soo gudagelaya. Waa qolada sifaatka ilaahay u diiday, laakiin ta'wiilkii ka gaabsaday iyo taxriifkii ka gaabsaday, eele nusuustan annagu waxa looga jeedo maanaa fahmin. Ayib, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii lagu soo dejiyey isaga maxaad ka leedi? Idinka waabaanu idin fahnaa, haddaad fahmi weydeen. Waxay dhaha Nebi Maxamedna ma fahamsanayn. Waayo Nebi Maxamed hadduu fahmi lahaa uuna fahamsiin lahaayo waanu sugi lahay. Xataa Nebi Maxamed ma fahamsanayn ba tacaala Allah tacaala rasuuluna cama yaquuluun. Rasuulkiina baa ka nasahan waxay ku sheegayeen, yacni aayaadkii lagu soo dejiyey ama axaadiistii uu ku hadlayay baanu fahamsanayn ayay leeyihin. Ahlu tajhiil baa la yidhi, ahlu takhyiilna waa la yidhi, ahlu tafwiidna waataynu kusoo sheegnay. Yacni macnayaashaanu fawidanayno oo nusuusta sifaatku waxa ay tilmaamayso ma ogin, nakilu cilmaha ila Allah, cilmigeeda Ilaahay baanu u tala saaranay. Idan kuwaasina waa mucadiladii, kuwaana waa la iska ilaalinaya. Wagayri takyiifin walaa tamtiil, labada aynu soo sheegnay baabul isbaatkaa la yskaga ilaalinaya, oo haddii xaaladda sugitaanka la joogo wixii Ilaahay loo sugayo waa in labadaa laga ilaaliya, labadaa waa in laga ilaaliya. Wixii Ilaahay loo diidaya baynu uga jeeda, wixii Ilaahay loo diiday waa in labadaa laga ilaaliya. Takyiif iyo tamtiilna haddii isbaatkii lala yimi waa in labadaa laga digtoonaado, oo haddii Ilaahay sifaatkiisa loo sugo waa inaan takyiif lagu samayn oo aan la qaabay, waa inaan tamhiil lagu samayn oo aan cid lagu matalin. Takyiif iyo tamhiil maxay ku kala duwan yihin? Ya haye, tamhiilku waa caam. Haye, saasa
Soo dhaweeyey tamthiilku waa qof dhammaan baa laga ayaa shayga lagu shabahay.
Naam,
Tashbiih waa
tashbiih ka hadlay, takyiif baad ka hadlay. Hadda labadiinaba hadalkiina wuxuu u socdaa tashbiih iyo tamhiil muxuu ku kala duwan yahay? Tashbiih meesha kuma hayna, waxaynu ku haynaa takyiif oo ah in la qaabeeyo iyo tamhiil oo ah in cid lagu tusaaleeyo. Haddaynu soo dhaweyno maxay ku kala duwan yihin? Takyiifna waa qaabayn, tamhiilna waa in cid lagu matalo. Ya ku noqo
Takyiifku waa in meel baa lagaga shabahayaa, waxa meeshaas iyo ciddaa wareegaya.
meel mucayana. Ay, tamhiilkuna
Tamthiilkuna waa wada eegaya.
wuu tii un baad wadaa weli, halkii un bay kaaga dheganta. Ayib, ya
Takiifka waa in qaab loo sameeyo oo la yidhahdo waa sidaa wey. Tamthiilku waa cid loo ekaysiiyo.
Cid mucayana. Nacam, labadu way isku dhow yihiin, laakiin haddii aynu sii tadqiiqino, aynu sii kala qaadno, tamhiilkaa khaasa. Yacni tamhiilku waa in la yidhaahdo lilaahi yadaani, Ilaahay laba qacmood buu leeyahay, ka yadaya, sida labadaydaasoo kale. Kaasi muxuu sameeyey? Tamhiil buu sameeyey. Hadduu tamhiil sameeyeyna min baabi awlaa wuxuu sameeyey uuna qaabeeyey, soo maa? Oo dee qacantayda qaabkeeda waa la ogyahay. Ama takyiifku isagu waa ka cabsiyey, oo waxaa laga yaabaa inuu takyiif sameeyo laakiin tamhiil mucayana aanu samayn. Yani masalan inuu yidhaahdo gacanta Ilaahay waa qaabka noocaasa, kayfiyada noocaasa, uu sheego qaab, laakiin cid cayiman ama wax mucayana hadda aanu odhan kanuu la mid yahay, laakiin uu qaabeeyo oo uu isku dayo inuu wasfiyo tilmaan uu ku koobo gacanta Ilaahay, bidaayadeeda, dhammaadkeeda, ballaceeda iyo wixii lamida, waxyaabaha noocaasa inuu galay kayfiyaadka ku saabsan. Taasi waa takyiif. Laakiin haddii aynu soo dhoweyno labaduba way isku noqonayaan, oo haddii uu takyiif sameeyana matalaad buu sameeyey, ama matalaaddaasi ha noqoto mid maskaxda ah Ama mid waaqica ha noqoto, ha yidhaahdo waa tayda oo kale. Waa hadduu qaabayn sameeyo. Hadduu tamhiil sameeyana wuxuu sameeyey takyiifna waa sameeyey, takyiifna waa sameeyey. Mid kalena waa kusii kala duwan yihiin. Takyiif sidiisa loo diidi maayo, horeynu usoo sheegay. Oo haddii la yidhaahdo Ilaahay sifaatkiisu kayfiye ma leeyihi, mahaabaa jawaabtu mise waa maya? Dad baa ka shakiyey. Mahaabaa mise maya? Waa haa wey. Waayo wax kastoo jira qaab buu leeyahy. Maa min mawjuud ilaa lahu kayfiye. Wax kastoo jira qaab buu leeyahy, waa qaci taas. Laakiin kayfiyadaa ma ogin inagu, ma ogin. Idan kayfiyada xaggaa waynu ka sugayna. Kayfiyada aynu diidanahay waa midaynu ognahay. Idan bilaa takyiif ay naclamuhu ayaa meesha tahay. Walaa tamhiilinna, ma walaa tamhiilin naclamuhuba mise walaa tamhiilin aslan? Walaa tamhiilin aslan, wax tamhiil la yidhaahdo iyadu ma jirto. Saasay ku kala duwan, taasina waa mid kale ay ku kala duwan yihiin. Sheikhu wuxuu uhi: walaslu, asalka, fii awsaafihi, awsaafta alle asalka u ah ama qaacidada u ah, an nuhbita, waa inaynu sugno, likulli ma, mid dhammaantii waa inaynu sugno, alwaxyu, waxyigu, qad ahbata, uu u sugay, lahu, alle uu u sugay, min gayri taxriifin, iyadoo aan la leexinin, walaa tactiilin, iyadoo aan la madhnaysiinin, wagayri takyiifin, iyadoo aan la qaabaynin, walaa tamhiilin, iyadoo aan cid lagu matalin. Daliiluhu naqlu asaxiixu almuclanu, kadalika alcaqlu asariixu albayinu. Daliiluhu, daliilkiisu, yacni daliilu Alqaacida, qaacidada aynu soo sheegnay daliilkeedu, annaqlu waa naqli alsaxiixu, saxiix ah, almuclanu, la iclaaniyo, la muujiyey. Waa iska tatimat lbeyt, yacni naskii laynoo iclaamiyey ee layna soo gaadhsiiyey kitaabka iyo sunnadii. Kadalika, sidaa waxaa la mid ah oo daliil u ah, alcaqlu, caqligii, alsaxiixu, saxiixa ahaa, alsariixu, caddaa, albayinu, ee caddaa ee waadixa. Sheikhu wuxuu tilmaamaya maadaama Ilaahay loo sugayo sifaadka kitaabka iyo sunnadu ay u sugeen, maxaa qaacidada noocaasa daliil u ah? Waxaa daliil u ah adilada kitaabka iyo sunnada ee aadka u badan ee Ilaahay u sugaya asmaa iyo sifaat u sugaya. Dabcan asmaa waxaynu u leenahay isim kasta oo Ilaahay loo sugo wuxuu koobaabsanayaa sifo iyo ka badan. Magac kastoo Ilaahay loo sugo tilmaan iyo ka badan baa ku qarsoon. Annaqlu saxiix, naqliga saxiixa, ama waa aayaat oo sixadooda la isweydiin maayo, ama waa axaadiis oo waxa weeye saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waayo xadiidku hadduu daciif yahay, Ilahay waxa weeye sifo loogu sugi maayo, sidaan axkaam fiqiyada looga qaadanayo. Kaasi daliil buu u yahay. Siduu daliil ugu yahay? Yacni waa adiladaa badan ee Ilaahay uu sheegaya asmaada iyo sifaatka. Aayaadka haddii aynu eegno, waxa weeye aad bay u badan tahay. In Allaha nicma yacidukum bihi, in Allaha kaana samiican basiira, Alraxman Alraxiim, wallahu aladi laa ilaha ila huwa, almalik alquduus alsalaam. Alaayaat adiladaas oo dhan. Warabuka algafuuru du raxma, waa kii naxariista u saaxiibka. Falilaahi alcizatu jamiica, iyo sifaatkii afcaashahayd iyo wixii lamid. Idan daliiluhu annaqlu asaxiix almuclim, kadalika alcaqlu asariix, caqligii caddaana waa sugaya. Caqliguna qaabka uu u sugayaa waxa ay tahay, waxaynu soo sheegnay wixii ku saabsan magacyo iyo tilmaamo Ilaahay loo sugay. Waa baabkee wey? Ma baab linshaa ba mise waa baab alab? Ya baab waad ku dhacdaa, waa kula kacda. Waa baab alkhabar wey. Laba isku mida waan ku kala qaada, baab linshaa iyo mise waa baab alab baa idhi, dabeedna uu kasii dhufta wadaad. Jazahu Allahu khayr. Ayib, waa baabu alkhabar, soo ma? Baabu lkhabar haddii uu yahay, waxa weeye waxaynu ogsoonnahay Ilaahay hadduu naftiisa waxa weeye uu inooga sheekeeyey tilmaan uu leeyahy, ma cid baa naftiisa inooga cilmi badan? Cidna naftiisa inoogama cilmi badna. Caqligu wuxuu keensanaya, haddii tusaale caadiga aynu soo qaadano, nin dadkaa ka mida, bini aadamkaa ka mida, walilahi almathalu lacla, hadduu naftiisa kaaga sheekeeyo oo tilmaamo uu leeyahay uu kuu sheego, waxa weeye tilmaamaha inaad u sugto soo caqligu keensan maayo. Waayo waxa adigu aad ka fahanto waxaad ugu sugaysay tilmaamo. Maalin baad aragtay isagoo qof wax u diiday, dabeedna waxaad ka qaadatay tilmaan ah ninkaasi waa bakiil. Tii adigu aad ku ijtihaadday ood u sugaysay soo maa, tii isagu uu kuu sheegtay, uu kuu caddeeyey ee uu kuu bayaamiyey, soo min baabi awlaa maaha in loo sugo? Waa in loo sugo wey. Cidda waxa weeye u diidaysa de caqligii khilaafsanta. Ilaahay waxa weeye naftiisa isagaa u cilmi badan, isagaa xogogaal u ah, luqo fasiixana waa inugula hadlaya, naftiisana waa inooga sheekeeyey oo tilmaamo uu leeyahay oo uu ku sifaysan yahay buu inooga sheekeeyey. Idan caqligu wuxuu keensanaya, maadaama ilaahayna aynu rumaysannahay, hadalkiisana aynu ku kalsoonnahay, naftiisana uu inooga cilmi badan yahay, wuxuu naftiisa inooga sheegay inaynu u sugno, soo caqligu keensan maayo? Caqliga keensanaya. Idan caqliga sariixaayna isaguna waa keensanaya. Faslu xilli baynu joojinayna ya xilliga una sheegaa u dhamaanaya, hadduu gaadhina waa joojinaya, haddii 5 daqiiqa harsantana waa sii wadaya. Ya waktigaa ku tala gashanta waa misa? Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.